Bismillahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaab cashirkeeni aljabra. Waxaa inoo soo idlaaday sectionkii koowaad, chapterkiisii labaad. Sectionka koowaad waxaynu ku barannay jibaaranayaasha ilaa iyo waxaynu soo dhiganay sideed sharci. Waxaan rajeynayaa sideedaas sharci inaad si fiican u fahantay. Haatan waxaan bilaabi doonaa polynomialska. So sectionkan waxaynu ku baran doonaa adding and subtracting polynomials, sida la isugu daro loona kala jaro polynomial. Balse su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, horta ma garanaynaa waxa la yidhahdo polynomial? Waa su-aashii maaneeda. Marka muuqaalkan iyo muuqaalada xiga waxaynu ku baran doonaa waa maxay polynomial, maxaan la oran karin polynomial, sababtoo ah haddaynu fahno waxa aan polynomial la oran karin, waxaan si fiican usii fahmi doonaa maxaa la yidhahdaa polynomial. So waxaynu baran doonaa waxa la yidhahdaa polynomial iyo waxaan la oranba. Sidoo kale waxaan baran doonaa degreega polynomialka, jibaaranaha. Sidoo kalena waxaan baran doonaa leading coefficientiga. Coefficient waxa la yidhahdaa waa aynu kasoo hadalnay chapterkeenii koowaad. Okay, waa maxay polynomial? Polynomial waxaan dhihi karnaa haddii aad haysatid x expression ah ayna u qoran tahay formka noocan ah oo a n times x power n plus a n minus one oo sub ah times x power n minus one plus dot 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 plus a sub two x square plus a sub one x power one plus a sub zero. Baalkan halkan ku qoran waa qaacidada. Waxaa laga yaabaa qaacidada inaydan si fiican aydan ugu fahmi karin, laakiin haddaad tusaalooyin kuu qoran inaad fahmi kartid. 2x plus five. Sidoo kaleeto markaan haysano x square plus or minus 3 x plus 7 oo kaleeto, iyo sidoo kale haddaan haysano oo kaleeto 9 x square power 5 oo kaleeto, wixii lamid ah. Sidoo kaleeto x cubic waa oran kartaa plus 8. Expressionska noocaan ah haddaynu haysano, waxaynu haysanaa polynomial waxa la yidhahdo. Waxyaalahay ku kala duwan yihiin jirta. Marka kan jibaaranaha ugu badan aynu haysano, degreega ugu badan waa saddex, midkan waa shan, midkan waa labo, midkanna waa hal. Polynomial marka waxaynu leenahay, marka haddii variableka aanu haysana x uu variablekaas powerkiisa ama jibaaranihiisu uu yahay waxa loo garan og yahay whole number, waxaynu haysanaa polynomial. Inuu noqdaa whole numbers, waa inuu noqdaa whole numberska. Maxaa ka mid ah? Waa tirooyinka ka bilowda eber, hal, labo, saddex iyo wixii la halmaala. Haddaan haysano tusaale ahaan x negative two plus three x, polynomial maaha. Dhowr tusaalan waa arki doonaa, sababtoo ah waxaynu haysanaa integer oo negative aan haysanaa, number aan haysanaa. So waxaynu u baahannahay whole number, waa inuu noqdaa eber iyo positive wayna noqotaa. Haddii aad haysatid ay ku jirto tiradaas oo kale, polynomial maaha. Si lamid ah haddaan haysano x power two over three oo kaleeto plus five, polynomial maaha, jajab ayaa soo galay. Si lamid ah haddaad haysatid square root x plus four x, ma ahan polynomial, sababtoo square rootka powerkiisu waa half. Hagaag. So marka waxyaalahan marka lama oran karo polynomial. Waxaynu oran karnaa, maxaa la yidhaahdaa, haddii aynu haysano tiro whole number ah. Okay, waxaa laga yaabaa variableka x un haddaa soo qaato in x ardayda una u fahmaan macnahaan variableka nooc kasta noqon kara. Tusaale ahaan 3t squared minus 2t waxaan oran karnaa waa polynomial. Maxaa yeele variablekaan isticmaalnay waa t. Halkaan oo kale t noqonayno, halkan t ay noqonayo, waxyaalahan t ay noqonayaan. Laba waxyaaloodoo kale marka baranaynaa. Labada waxyaaloodoo kale baranayna waxaa kamid ah degreega. Degreega polynomialka waxaa la yidhahdaa jibaaranaha ugu sarreeyo variableka. Halkan Variableka waxaan haysanaa x powerkiis waa maxay? Waa hal. So degreegiis waa hal. Leading coefficientigiisna waxaan leenahay jibaaranahaas oo aan qaadanay, variablekaas ayaanu qaadanay horgelihiisa. So horgelihiis waa laba, soo maaha? So leading coefficientigiis waa labo. Kan ma soo saari kartaa degreegiisa? Kan powerkiisu waa hal, kanna maxaa waaye? Waa labo. So marka degreegiisu waa labo. Waa maxay marka leading coefficientigiisa? Leading coefficientigiisu waa hal. Si lamid ah kan waa maxay degreegiisa? Waa hal un. Halkan waa x power five, waa degree five waaye. So jibaaranihii horgelihiisa oo leading coefficientigana waa sagaal. Kanna waa saddex, leading coefficientigiisuna waa hal. Kanna waa labo, leading coefficientigiisuna waa three waaye. Marka leading coefficientiga iyo degreega sidaas ayaa lagu kala ogaadaa. Ma oran kartid kan degreegiis waa laba, leading coefficientigiisuna waa tiro kale, maya, ma oran kartid. Insha Allah tusaalooyin dhowr ah oo ku saabsan waynu arki doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waxyaalaha rabna markiina ogaano waxaa ka mid ah, mararka qaar waxay u qoran tahay polynomialska qaab aan standard ahayn. Marka bal aan isla aragno polynomialska markaan joogno, laba qaab buu u qoran tahay: qaab standard form ah iyo qaab aan standard form ahayn. Tusaale mathalan, qaybtan waxaan ku haysanaa non standard form. Maxaa yeelay standard formka la isku waafaqsan yahay waxaa la rabaa tirada ugu horeydo inuu noqdo jibaaranaha x ka ugu sarreeyo. Hadda kan seen u qoraynaa? Standard form seen ugu qoraynaa? Fourkan ayaa ku dhufsan horta. Fourkan waxaa ku dhufsan, waynu ognahay, waxaa ku dhufsan x power zero. So kan powerkiisu waa hal, waxaan leenahay x plus four ayaynu leenahay. Waynu ognahay kan waa hal, kanna muxuu noqonaya? X tan power zero ayay noqonaydaa, kanna hal ayay noqonaydaa. Macnaha standardka markii loo qorayo waa sidaas. Marka sidaas waxay ku noqonaya x plus four. Si lamid ah kan waa maxay degreega ugu sarreeyo? Ilaa standard form loo qoraa, soo ma? Degreegiisa ugu sarreeyo waa three waay. So marka maxaynu leenahay? Marka isagaan ku bilaabaynaa, seen ugu bilaabaynaa? Ma x un baa qaadanaynaa? May, waxaynu raacsanaynaa ama la qaadanaynaa negativeka leading coefficientiga ku dhufsan. So marka waxaynu leenahay minus x cubic. Yaa xiga marka? Cubic yaa ku xiga? Square ku xiga, sax? Plus ay wadataa, plus three x squarean. Yaa xiga marka? Jibaarana hal ah, plus two x. Yaa ugu dambeeya? Minus five oo isaga jibaarana x zero, jibaarana x ku dhufsan jibaaranihiisu waa zero. Marka saas marka wayna usoo degtaa. So haddii lagu dhaho degreega kan sheeg, waa three, leading coefficientigiisuna waa maxay? Waa negative one. Si lamid ah kan degreegiisu waa one, linear la yidhahdaa, waynu baran doonaa, leading coefficientigiisuna waa hal. Kan ugu dambeeya maxaa ku diidin adiga isku daydid? Kan ugu dambeeya standard form marka loo qoraayo maxaa ugu sarreeya? X ta ugu sarreeda waa two, soo maha? Waxaan qaadanaynaa minus x squarean. So maxaa yeelay marka wax kaloo jira maa jiro? May, threega iyo 18ka waa tirooyin caadi ah, soo maha? Iskugu kendarsoomayaan. So marka maxaynu leenahay? Plus three plus 18, ama 18 kaba soo hormarsa daaragtid, waa minus x square plus 21. So degreegiisu waa labo, leading coefficientigiisuna waa hal. Waa maxay sababta midkan uu three two one oo u wato, midkanna two bis uu wato, x power one aynaan u jeedin? Waa maxay sababta? Sababta wax kale maahan, horgalaha sidan ayay u qoran tahay: minus x squarean plus 21 ayaa waxay ay u qoran tahay sidaan, waa minus x squarean, x ta xigta oo polynomialka ah horgalihiisa ama coefficientigiisa ayaa zero ah, x plus 21 x power zero. So marka kan markuu isku baaba'ay, marka wuxuu noqotay zero ayay isla noqotay, intaana one ayay noqotay. Marka maxaa soo harayo?
Minus x square plus 21. Hal tusaale oo noocaana markaan ku siiyo, waxaan haysanaa tusaalahan. Waxaynu rabnaa marka inaynu u qorno qaabkii oo muxuu ahaay standard formka ah. Sidoo kaleeto inaynu ogaano power five ayaa ugu sareysa maan degreega four iyo three iyo inaanu qorno one aynu qorno. Tusaalahaan markaan qorayno standard formka, maxaynu sameynaynaa? Horga degreegiis waa maxay? Waa five soomaankan. So marka waa minus 21 x power five plus seven x square minus four. So marka intaan marka x power four iyo x power three maxaa ku dhacay? Marka waxaa ku dhacay wax kale maahan, horgolahoodii ayaa waxay noqdeen zero plus zero x power four plus zero x power three plus seven x square plus zero x minus four x power zero. So polynomialka marka waxaa la yidhahdaa waa inuu sidaas usoo degaa: power five, four, three, two, one, zero. So marka mar walba sidaan muu qori doona, laakiin haddaad aragtid form sidaan u qoran, haddaad isweydiidaa waa maxay, maxaa ku dhacay cubegii iyo power fourkii iyo maxaa yeelay leading coefficientigooda ayaa eber ah. So eber wax lagu dhuftana waa eber. So kan degreegiisu waa five, leading coefficientigiisuna waa negative 21. Negativekaas ayuu wataa. Waxaan rajeynaya inaad fahantay cashirkeena maanta. Intaas ayuu ku egyahay.